Madaxweyne, mudane madaxweyne, sharcigaa ku faraya sargaalkii inanta suuqa dhexdeeda ku laaglaagay sidaad u leedahay inaan doorashooyinka fuliyo haddayna ismakeekin aynay ahayn.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo saxaafadda maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inaanu daacad ka ahayn arrimaha doorashooyinka.
Xashku waa waajib Ilaahay weeye. Qofka waajib Ilaahay soo gudanayaana hadduu Jabuuti ka duulo iyo hadduu Janiifo ka duulo iyo hadduu Jamhuuriyadda ka duuloba, xashkii Ilaahay unbuu tegey, xashkii Ilaahay unbuu tegey. Awal Xamar baa dadka lagu qabsan jiray, xashkiina Xamar buu noqday. Intay ku fashilmeen inay shaqadii ummaddan loo diray ee ahayd inay xashkooga nambar ku filan keenaan, inay xoolaha suuqa xoolo ku filan keenaan, inay caafimaad ku filan keenaan, intay ku fashilmeen bay wixii ay dadku meelaha ka heleen ay leeyihiin waan kaga daba tegaynaa. Dhici mayso, waa sharci darro, qof la xidhi karaana ma jiro. Xukuumaddii baa fashilanto, dalka yaa hagaya? Yaa hagaya? Marka qof run sheega la waayo, marka qof xaqiiqada sheega la waayo, marka qof laba qofoo qaldan yidhahda war hebelow adaa qaldana fadhiiso odhan waaya, xaggee loo soconaya? Maalintii dhaweed markii kulankii la fadhiista, odayaashii la leydinma baahnee, baxa baxa. Berri toolana waa loo yeedhay, waxaa la odhanayaa reer hebel codkoogii noo doon, reer hebel codkoogii noo doon, reer hebel codkoogii noo doon. Haddaan maalintaada ixtiraamka mudan tahay in ixtiraamkaaga lagu siin, haddii maanta lagugu kalsoonaan waayey, berri toole marka codka lagu diro dee ha iska raaci suldaan. Iyagana intaasaan leenahay. Waxaa aad u xanuun badan, waxaa horkiiseen bannaanbixii xisbiga iyagu dhigay gabadh masaakiina oo dadkii bannaanbaxaya ka mid ah suuqa dhexdiisa laag lala dhacay, laag baa lala dhacay. Saraakiil darajooyin xidhan ayaa laag la dhacay. Yaa loo soo qabtay? Yaa loo xidhay? Yaa dariiska looga dhigay dartiid? Shacabku markaasoo maaha kubadda iyo dhagaxan ku turaanturoono ayay ka liitaan wey. Adduunyada dowladnimada waxaa loo dhistay in shacabka lagu ilaaliyo. Ciidanka waxaa loo dhisay in shacabka lagu ilaaliyo. Daarahan aynu dhisannay iyo golayaashan qaranka waxaa loo dhisay, aniga laysoo doortay, inaan shacabka ilaaliya laysoo doortay. Haddii shacabkii aanay qiimo lahayn, anigu qiimo ma lihi, madaxweynuhu qiimo ma leh, magaca jamhuuriyadduna qiimo ma leh. Gabadhii saraakiishii laaglaagasay amaraday weli bixinayaan oo xafiisaday fadhiyaan. Rag baa tacaddi loogu geystay oo yidhi waa lala deldelay saldhigga dhexdiisa. Qaar baa xiniyihii laga saaray. Meel lagu beeniyey iyo sharci beeniyey midna ma jiro, tallaabana lagama qaaday. Marka ciidanka bileysku sharciga mu ka sarreeya? Wasaaradda arrimaha guduhu sharciga may ka sarraysaa? Madaxweynaha jamhuuriyaddu sharciga mu ka sarreeya? Maalin walba waxaad aragtaa sharciga ay furaya isagoo madaxweynuhu leh. Madaxweyne, mudane madaxweyne, sharcigaa ku faraya sargaalkii inanta suuqa dhexdeeda ku laaglaagay sidaad u leedahay inaan doorashooyinka fuliyo haddayna ismakeekin aynay ahayn. Sharciga aad leedahay markaad leedahay madaxweyne doorashooyinka inaan qabto ururada, sharcigaa ay faraya, ta madaxtooyadana sharcigaa ku faraya.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.